Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, Genaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo uu heliyo taliyihii hore ciidamada Cabdisamed Xaaji Gamgam iyo saraakiil kale ayaa gaadhay dalka Itoobiya, waxaana ay shir kula yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidamada dalkaasi. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya, kulanka ay yeesheen generaalada ciidamada milatariga Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya ciidamada labada dal, islamarkaana ay u yeelan lahaayeen iskaashi milatari oo dhinacyo kala duwana. Waxaa kaloo warkan lagu sheegay in iskaashigan dhex maraya ciidamada milatariga Somaliland iyo Itoobiya uu qeyb ka yahay heshiiskii isfahanka ee 1dii bishan January ee sanadkan 2024-ka ay magaalada Addis Ababa ku kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo waxyaabaha uu heshiiskani uu dhigayana ay ka mid tahay in iskaashi amni iyo milatari ay wada yeelan doonaan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.